Leh. Marka halkan waxaan u imid inaan arko goobtii ee xalay dagaalku ka dhacay oo aanu cadowga uga guulaysanay, nagu soo duushay sida xaqdarrada ah, doonaysa waddanka inay dadka Soomaaliyeedna waxay disho. Dee Ilaah baa mahad leh, ciidamadeena qalabka sida waxay muujiyeen geesinimo weyn. AMISOM iyo ciidamadeena qalabka sida oo ayna isku dhaarsadeen in ay waddankan ku soo celiyaan xasiloonidii iyo nabadgelyadii lagu yaqaanay. Marka waa Ilaahay mahadiis in aan ka guulaysanay. Waxaa looga dilay halkaas 40 wax gaaraya ama ka badan, 43. Dhaawacu ma laha cadad ma laha. Waa ku baaqnay nabad, waan u sheegay nabad in aysan dhig dambe uusan daadan, ummadda Soomaaliyeedna aysan qaxin. Waa u dirnay ergo nabadeed oo ah ka baxa dagaalka, dadka dhibaataha u geysanina, colaadda ha dhammaato. Haddee maalin walba iyagaa soo duulaya. Ilaahay waa caadil, Ilaahay wuxuu arkay inay xaqdarro ku socdaan, Ilaahayna waa jabiyey, waana jabaya.
Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad waddankiina u shaqaysaan oo aad ilaalisaan wax alla wixii xumo ah, wax alla wixii dhibaato idin keenaya, wax alla wixii dhibaato u keenaya ummaddiina iyo wax dhibaato u keenaya dalkiina. Marka waqti waa isbedelay.